War Ceergaabo walaaltinimo iyo Somalilaadnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waa ehelnimo ay nagu deeqda. War wallaahi baan ku dhaartay, reer reer ka qabsan kara Ceergaabo ma jiro. Reer reer ugu hanjabi karaana ma jiro. Reer reer inta ku soo duulay isagu qabsanayaana ma jiro. Kala tegi maayaan reer Ceergaabo. Reer reer ka riixayaa ma jiro. Reer reer qabsan karaa ma jiro. Reer reer ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. Reer waliba wuu ku dhashay, wuu degan yahay, meel la kala qabanayaa ma jirto. Haddii Laascaanood laga soo baxay, Ceergaabo lagu kala tegi maayo. Reeraha degan afar beelood maaha, 10 reer way ka badan yihiin. Reer waliba waxa weeyaan reer lagu qabsan karaa ama loogu hanjabi karaa ama lagu amar ku taalayn karaa ama reer kale ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. War Ceergaabo walaaltinimo iyo Somalilaadnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waa ehelnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waxa inagu deeqo oo aynu ku wada noolaan karnaa gacmaha oo laysqabsado. Ceergaabo in laysugu hanjabo ama laysugu marba laysugu soo weeraro ama meelaha laysaga yimaado, Ceergaabo ma deeqdo. Ceergaabo aqoon-yahanka jooga iyo jaamacadihii ka furnaa iyo noloshii ka jirtay maanta dadka ka maqan baa dareemaya. Ummaddu dhaxan bay jiiftaa, way qaxday bannaanada. War ummadda ha loo naxariisto. Reer Ceergaabo waxaan halkan u soo marinayaa anigoo afka suldaanka ku hadlaya: Ceergaabo nabadgeliyay u baahan tahay. Ceergaabo colaad uma baahna. Ceergaabo in laysugu hanjabo uma baahna. Ceergaabo in laysugu si kale loogu wada hadlo uma baahna. War waxaan u baahannahay Ceergaabo walaaltinimadii wanaaggii ay ku noolayd inay ku noolaato. Waxaan halkan uga digayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay soo hadeeyo ummadda Ceergaabo isku gubaysa, dadka dibadaha jooga, kuwii aanu lacagta ka bixinnay markii magafuhu haystay ayaa iminka Yurub iyo inta Maraykan tegey ayay maqsina dhex fadhiyaan oo Ceergaabo gubayaan oo habeen iyo maalin soo hadlayaan oo ay ka hadlayaan Ceergaabo. Waxaa isku diraya culayska ugu weynhaya, walaalayaal, waa dadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaydaan Ceergaabo arrinkeedii iyo hawsheedii faraha kala bixin in Ilaahay calaamad deg dega idinka muujiyo. Ilaahay saasaan ka baryaya dadka dibadaha Ceergaabo dhibkeeda ka shaqaynaya. Wixii masaalaxada Ceergaabo wada ee walaaltinimada wada ee ehelnimada iyo wada noolaashaha wadana, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saarto. Ninkii hidaaye aan lahayn ee ummadda dhib ku ah, Ilahay waxaan ka baryaya Ilaahay ka qabto. Kii hidaaye leh ee ummadda inuu, ma garanaysaa, mustaqbalkiisa dambe ku soo noqdo wanaag u leh, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kaa inoo soo hadeeyo. Ceergaabo walaaltinimay u baahan tahay. Ceergaabo waxay u baahan tahay kalsooni. Ceergaabo dadka degan waxay u baahan yihiin sharaf iyo walaaltinimadii ay ku noolaayeen inay ku wada noolaadaan. Ceergaabo uma baahna dhib iyo culays, uma baahna. Maanta waxaa garanaya dadka qaxay baa garanaya, dadka magaalada hareeraheeda degan baa garanaya, dadka dhibaatadu haysataa garanaya. War maatada iyo ubadka iyo carruurta ha loo naxariisto. War dadka bannaanka yaalla ha loo naxariisto. War wallaahi baan ku dhaartay, reer reer ka qabsan kara Ceergaabo ma jiro. Reer reer ugu hanjabi karaana ma jiro. Reer reer inta ku soo duulay isagu qabsanayaana ma jiro. War magaalada yaan laynaga burburin. War magaalada nabadgelyaha lagu soo celiyo. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka ummadda gacanta ha la qabto. War ummadda runta ha laysu sheego, ninka khaldan ha laga qabto. Intaana waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummadda kalsoonidii iyo walaaltinimadii ku soo celiyo. Madaxweynaha anagoo halkan kaga hadlaya afkiisana, war Ceergaabi nabad buu madaxweynuhu ka doonaya. War walaaltinimuu ka doonaya. War wasiirada cusub iyo golaha wasiirada walaaltinimay ka doonayaan. War ehelnimay ka doonayaan. War ummaddu inay ku wada noolaataa bay doonayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ceergaabo inay Ceergaabadii wanaagsaneed ku soo noqoto.